Ragga soo baqday, niman yahow, anoonba dagaal aadinaan guriga joogi la ahay oon xaaskayga ka joogi la ahay oo igu haysaa meeshaan maxaa ka haysaa? Adinka xaad u sheegtiin waa soo baqanay maa tidhahdiinoo niman nala midaan ka soo cararnay. Yaa waxaan rabaa 91-dii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ee dagaalkii markuu bilowday bilowgiisii horeba, wiilaan saaxiibbo ahayn ayaa meesha la yidhaahdo Xamar xabaddii markay bilaabatay ugu horreysay, waa Axad miya, Isniin miya, meelahaasay ahayd. Xabaddii markay bilaabatay ayuu cararay. Ilaahay wax walba waa u wada fududeeyey. Se u ordaayay Kismaayo tag, inta tag, doon hore u raac, walaalkiisoo department maxaa State Departmentiga oo arrimaha dibadda Maraykanka ah la shaqeeyaa jiray, visa isla markii Maxamed Siyaad oo dalka ku jira America la geeyey. Ninkaas oo wiilkaas uu gaaray xiisaa ku jiro hadda dalkii oo ka yimide. Taleefoonna waxaa jiri jiray iyo waayadii aan joogi jirnay oo buut oo bannaanka derbiyada ku dhegan oo inta loo soo baxo halkaasaa dadka lagala soo hadlaa oo daqiiqad, 2 daqiiqo iyo wax saasa, warhaya, yaa nool, yaa dhintay, qof walba wixii ahal u ahaayo nambarkii u ahaayo soo wacaya. Waa la soo waday marka isaga meeshii ma kala yaqaanee, telefoonkiyaa la keenay. Asoo telefoonadii oo xasuustay wax wacwacayo waxaa soo dhabar istaagay mid madow ah oo Maraykan ah oo cerka maraaya, qamro, balaayo, jinni, bakti, wax walba ka soo dhargay. Wixii soo ag istaagay marka madow inay yihiin waa u jeediya, waana sakraansanya, ma ogta waxay ku hadlayaanna waa fahmi waay. Markaas "Speak English, talk English" iyo kelmado waxuu ahaa yani qallafsan iyo waxaasuu isticmaalaya. Haddaba wuxuu uga begi waayo, bistoolada watuu la soo baxay, dhash waa ku dhuftay wiilkii, meeshuu ku dhintay. Maxamed Siyaada Xamar jooga weli, Xamar Maxamed Siyaad Barre oo weli joogo, xabaddii ay socoto America lagu dilay, Xamaroona ka carar. Nimayow, ama baqo ama seexo ama wax walba samee, naftaan lama fakan kartid, laakiin waxaa roon sharaf iyo karaamo. Anigaasaa waxaan ku joogaa markaan idin weydiinayo guryihii see ku joogtaana idin leeyahay. Anigaasaa waxaan ku marmarsiyooda aniga ciidan ma aha iyo macawiisleyda maa ka mid noqotidaa laleeyahay. Macawiisleyda oo Cali Jayta hogaamina maa ka mid noqotid ayaga naftooda. War maya, hadda waa hawshaas haddaan dhumo, hadda waxaa iga go-an marka nafteyda inaan dagaalka dhinaceyga ka aado, laakiin miinooyina laygu wada xiraa, lacalla haddaan dhumo oo nimanka i qabsadaan inaan isku qarxiyo oo laga soo noqo. Waxaan intaa markaan ka imaanno, nimayow, dhulkan Ilaahana siiyey. Waxyaabaha oo caro Ilaahay ay kugula dhacaysa waxaa ka mid ah waxa uu ku siiyey haddaad difaacan weyso. Waxa uu Ilaahay ku siiyey, naftaada, maalkaaga, owlaadaada, hantidaada. Hantida waxaa ka mid a dhulka. Dhulkaaga haddaad difaacan weyso, caro Allah kugu dhacaysaba, iska daa wax kaleente. Aan marka nimanka waa ka adagnahay, waana aragne. Haddii gadaal loo soo baxay, waxaas waa iska xeelad iyo farsame. Dadka tashwiishka iyo waxaan ii abuuray iyo waxaas iyana in yac la yidhaahdo, nimanka ha lagu laabto, ayagaa baqan doono. Waa laydin soo aaday hadday maqlaan bes waaye. Nimankii waaba soo jeesteen, waa dhexday soo dhuuqsadeen, waa idin soo aadeen haddii la yidhaahdo, ayagaanba joogaynba si aan maatadeennin ugu celino. Taas waaye. Waxaan rabaa oo kale aniga halkan inaan kala hadlaan rabaa nimanka Shabaab la yidhaah. Shabaaboo warkayga maqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la'anaynaa maahana inaynan isu kiin dhiibayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la'anaynaa maahana dhulkeenna annagoo nool inaynan qaadanayn. Hanagu daalinas adduunka meeshii kaloo aad rabtaan aada, meel kastoo kaloo aad rabtaan aada. Halkan batrool lagama qodo. Waa dhulkeenni, waa dhulkii awowayaasheen, waa dhulkii awowayaashood, waa dhulka aan rabno ilmaheenna inay naga dhaxlaan. Sharafaanan rabnaa inaan ku noolaano.
Cid aan Ilaahay ahayn oon uga baqayno ama aan kaga wareeganaynana haba yaraatee ma jirto. Haddaad rabtaan inaad la'ataan, sabcan wadaacan soo socda. Haddii kale soo maaha, haddii kale soo maaha, war Ilaahay haddaad taqaanaan naga wareegta. Intaas waxaa ii dheer amniga. Marka la yidhaahdo amniga waa laba waay: midna waa ciidankaa kore waay, midna beledkii naftiisi waay. Beledkan waxay nimanka ka sameeyeen sooma ogin, sooma xasuusanno. Beledkan amnigiisa sidii loo adkayn lahaayaa la rabaa, sidii looga shaqayn lahaaya amniga gudaha la rabaa, sababta oo ah waa salkaagi waaye. Haddiiba adiga gurigiiba lagaa burburiyo, macsalaama, meel laysku sheega ma laha. Ninkii iyo xaaskii iyo carruurtii iyo waa kala lumaya. Annaga marka qoysaan isku nahaye, beledkii horta marka ugu horreysa amnigiisa sidii loo ilaalin lahaa inaan xoogga saarno. Waxaana rabaa oo kale inaan idin sheego, maxaa la yidhaahdaa, walaalaheen Soomaaliya u soo gurmaday waxay ka soo bilaabatay AMISOM, soo ma ahayn? Waxay u soo gudubtay ATMIS, soo maaha? Waxay u soo gudubtay AUSSOM, soo maaha? Tii saddexaad waa tarta waa ka dhammaatay. Magaca faraadood sugaysiin ma laha. Inta ay AUSSOM shaqaynayso, mandatekeeda uu jiro oo aanan la dhihin waxaay bes waaye kuwaan macsalaama, kuwo soo socda maaha, aan ka faa'iidaysano, ayuuna hanoo faa'iideeyaan. Tii saddexaad waaye, wejigii saddexaad waaye. Weji walba waxaa lagu talagalay inay meeshaas ku dhammaato. Wejigii ma ku dhammaan weyse, mandate cusubaa Security Councilka soo bixiyey iyo African Union iyo AMISOM. Muxuu ahaa, ATMISaa la yidhi, bal haddana ha lagu dayo. AUSSOMaa la yidhi. Hadda magaca afaraad ma sugaysaan oo ciidamadan nabad ilaalinta loo aru ayagaa baxaaya? Intay joogaan ma ka faa'iidaysanaa? Yaa intay joogaan ma ka faa'iidaysanaa? Waxaan tababar uga baahannahay, waxaan rasaas nagu kaalmayn karaan, waxay khabiirnimo iyo waayo aragnimo nagu kaalmayn karaan, inaan kaalmaysanno annaga oo aan markaas muxuu ahaa ka shaqayno inaan iska xorayno. Dabcan kaligeen ma aha, sidaad la socotaan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo halkaasna waxaa ka bilowday howlgallo. Shabeellaha Hoose waa laga soo shaqeeyey oo meelahaas waaba xooggooda waa laga sifeeyey. Meesha la yidhaha Dhuusamareebiya, halkaa dee madaxweynihii dalkaaba jira oo isaga naftiisa muxuu ahaa yacni de dagaalkii in dib loo abaabulo ah. Halkan taliyo iyo guutooyin iyo waxbaa lasoo magacaabay, waxbaa lasoo bedelay iyo ayaa la leeyahay. Howlgalku waa bilaabanaya, mid ballaaran oo dhinac walba ka furan uu noqonaya, laakiin barbarkay ka baxdo waa bakeyle qaleen, soo maa? Annaga teenna aan ka soo baxno. Shalayba waa ka soo bixi jirnay, nalama caayi jirine, maantana aan iska dhaqno. Aniga intaasaa idin leeyahay.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.